Taageerayaasha kooxda Real Madrid weliga Allehe ma arkin cid ka qiyaali badan, weliga Allehe ma arkin. Waxay rabaan Celta Vigo inay ugu helinay rabaan. Ka war albitaraha loo doonayaa, haye, waa la qaylinayaa, rigooraa la raadinayaa, habeen daa'ina waa rabo, waa dad rabo waa inay rigooro ay ku qaadaan horyaal. $1 haddii ku rabtiin waa socon weyne aa oradna wadin, haddana qiyaaliga isaga sheekeynayaan. Hadda arki leedaha TikTok gal adiga. Terabina abrahinahi sakate der hees noocaas camal ay background ka dhiganayaan. Annaga albitrash maan dheeli karna. Annaga haddaan iska celino 11 garoon ku jirto, annaga albitrash oo albitra ani maxaa kugu fala albitra oo haddii adi caadiyan, haddaa adi mas-uuliyadda saartid oo aad kooxda kaa soo horjeed aad lama caamishid oo aad sida baarka kale intaad u kala baxdid aad gool ka dhalisid, wax loo jeedo albitra ma yeelay mugdhaha. Maxaa naftaada been ugu sheegay, abbaa Siciiday? Maxaa naftaada been ugu sheegay, walaalay? Yaa abbaa macan, walaashay macan, qurxuleeyey, maxaa naftaada been ugu sheegay, walaalay? Naftaada inta ninkaaga maxaa been ugu sheegay? War hadda dad waaweynaa tihiin, Ilaahay ka cabsay. Real Madriday, waxaas ma hadda aragtiin in ani idinka aqbal haysee rabtay? Marka waayahay, wax yar dhacay mogtay, Jota wax ka dhacay mogtay, Alvaro Carreras oo kale ah kubadda gacmaha isaga dhufanaya. Hey Albitre, walaa Samuel baasha rigoore ila muuqata. Aniga haddaan nafsadeeda aan ixtiraam, wallahi haddaan maskaxda ka shaqaysiiyo baasha rigoore, aqli rigoore aa ahayn ma lihidin miyaa Real Madriday? Afkaad qaadima rigoora. Xalay midda ku dhacda Real Madrid, Jude Bellingham suxul seeka ah heesha laga geliyey, isha banaanka imaa rabtay. Wallahi Bellingham ishiis meeshan waa jeexmatay, dhiigaa ka imaaday. Intaa keliya ma ahane, inta ciyaartaas aan daawanaa ninka ugu qasalka badnaa wuxuu ahaa Endrick. Endrick waa ninka hadda u hadal inta badan leeyahay. Endrick xariif waa fakri saan u fadhiya kaydku, saan u fadhiya mugti, waa jiifaa, waa jiifaa, wax soo geliyo ma lahan. Dadka waa iloobi rabaan. Nin wuxuu yidhi laba mid isku darsan inaad dheeli weyso in magaca uu dambe isku darsan uu yidhi. Casaan waxa laga sameeyay xale waa soo istaagay ridkaan u qaata. Aqliga Endrick oo kale yeelo. Endrick wallahi la jooga, wallahi saaxiibo. Wuxuu yidhi aniga inaan keena aan galo oo magaceygana aan damo, waxaa aqliga galaa baa yidhi. At least wuxuu yidhi red cardkaa waa lagu xasuusanayaa maalmahan, waa la hadal hayn. Waar sax, hadduu waxaan red cardkaas qaadan lahayn ani ma sheegi lahayn, ani ma maqli lahayn. Su-aashu waa maya. Hordhac markaa waa dheeraaday. Ninkii ahaa markaa Neymar Jr Junior da Silva oo ugu dambeyn balankii u qaado oofiyey, isagoo dhaawacna kooxdiisa markaa badbaadiyey. Neymar maxaan ka dhigi karaa waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta? Real Madrid oo markaan oynayaan. Sidoo kale Xabi Alonso ayaa kooxda Real laga buri rabaa, waayo macalin kooxda la keeni doono. Intaa iyo in kaloo ka badan leh, in kaloo ka badan leh ayaa markaan muuqaalkan iskula fiirin doona. Markaan hadduu Ilaah yiraahdo, haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabdhaha ku furta. Waayo markaan aan bilaawne dhinacan iyo kooxda Real. Marka aan ku bilaawno Real, xalay waxa ku dhacay markaa waxay ahayn jab weyn ahayn, laakiin kulligooda Wardani Carvajal war ninkan marka ay leeyihin Xabi Alonso, dhammaan waxay markaas xabyaal ay eedeynayaan garsoorahay markaan ay eedeynayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii kooxda aad la ciyaaraysid ciyaartooda u kala baxaan oo aad dadaashid oo aad gool dhalisid, garsooraha ma ku dhahayo yacni goolasha maxaa u dhalisay. Garsooraha ma ku dhahayo, garsooraha kubad kaama diiday, garsooraha gool kaama diiday. Wixii marka heesa adinkaa markaa waa idin daayay. Waayahay, marka waxaa markaa hadlaya ninkii ahaa markaan Xabi Alonso hadlaya. Runtii wuxuu leeyahay, runtii dhammaanteen waxaan ka caroonay natiijada runta annaga aan helnay, waayo mid annaga runta markaa aa u qalana markaa ma aha. Sidoo kale Militao markaa dhaawiciisa runtii wuxuu nagu noqday dharbaaxo weyn. Ninkaana waa dhaawacan yahay saxaab, maalin da ninkan waa dhaawacan yahay. Militawahaas lacagta uu qaadanaya xaaraan waas dhihi karaa niyo. Asagii alaaba kooxda Real Madrid ma sixireen, waxay ku aqreen kala sheeg yarkaas suuxa dadka ay dhahan badanaa. Laakiin qof marka inaa gofto markaa ma ficino, ama hadduu gaal yahay markaa, ama hadduu markaa saxbiyaal uu muslim u yahay. Sidoo kale wuxuu markaa Xabi Alonso ku andacoonayaa red cardkii marka Alvaro Carreras inuu ahaa markaa red card gabi ahaan markaa aan jirin, uu ahaa markaa mid cadaalad dara ah. Sidoo kale ciyaartooyda Real dhammaan markaa waxay eedeynayeen garsooraha, xitaa markaa Dani Carvajal ayaa markaa saxbiyaalo ka mid ahaa. Sidoo kale xaaladda Real Madrid saxbiyaalo garoonka bas kama qasno, xitaa waxaa leeyahay qolka labiska marka la joogo ciyaartooy badan waxaa jiraan yani saaxiibeen oo rabaan ama ka shaqeynayaan sidii markaa lagu bur lahaa ninka markaa ay leeyihiin saxbiyaalow Xabi Alonso. Sidoo kale waxaa leeyahay Florentino Perez isagoo xanaaqsan Uu garoonka markaa Bernabeu ka baxay, keligiis uu ahaa markaa power keliya markaa meesha ka baxay. Sida marka runta waa xogta sida leedahay waaye. Perez marka waxaa leeyahay waayo markaan u baxayaa muxuu waaye Perez u qorsheynayaa? Ma Xabi Alonso shaqada ka buuri rabaa? Su-aashaas midda miiska noo saaran waaye, waa fiirin doona. Markaa waxaa lasoo wadaa Suso Ismaaciil Sidani aa lasoo wadaa, macalinka hore markaan kooxda Real Madrid, ninka keliya markaa ay saddex Champions League xiriir inuu qaado awoodo waa ninka. Weliba ninkaas saxbiyaalow xilligii Ronaldo u kacsanaa ayuu ninka markaa uu ka faa'iidaystay. Inkastoo marka saxbiyaalow Zinedine Zidane ay ka codsanayaan kooxda Real inuu shaqada u qabto, haddana ninkaas saxbiyaalow xulka Faransiiska already inuu qabto ninka uu rabo, khaasatan ninka World Cup marka inuu qabto rabaa xulka runtii marka ay leeyihiin Faransiiska. Marka Zidane talo yuu markaa yeeli doonaa? Okay, ma Real uu imaan doonaa mise markaa Faransiiskiisa ayuu markaa runtii ku adkeysan doonaa? Sidoo kale ninkii ahaa markaan Thibaut Courtois wuu hadlay, waa ninka uu runta badnaa inta ciyaartoy hadlaysa iyo Real intii uu runta badnaa ninka hadlaya ninkaas waay. Waayahay marka saxbiyaalow inta qof uu hadlayay oo u ciyaara markaan kooxda Real Madrid, ninka uu hadal kulaa ninkan waay, ninka uu warka saxsanaa ninkan waay. Thibaut Courtois wuxuu hadda u dhaha saxbiyaalow annaga aad iyo aad ayaa markaa u niyad jabsannahay. Sidoo kale haddeerta runtii waa waqtigii markaan aan kici lahayn, ma joogno waqti cabasha, ma joogno ayuu runtii markaan uu leeyahay. Yacni in garsoore la eedeey iyo waxaana saan ku dhacin la eedeey ma joogno ayuu runtii markaa uu leeyahay. Waa inaan dhaskaan aan ka kacnaa oo markaa aan noqonaa kuwo markaa runtii xoog leh kana awood badan markaa sidoodii hore markaa boqolaal jeer. Waayo marka saxbiyaalow inta markuu xaalka marayo Guti ayaa runtii markaa hadlaya. Guti runtii markaa wuxuu dhahay Real Madrid runtii waxaa u malaynayaa inay qaadi karaan horyaalka runtii markaa La Liga, laakiin inay qaadaan markaan UEFA Champions League taa way adkaan doontaa, waayo musharaxiin waaweyn halkaa joogaan: Manchester City, Arsenal, Liverpool, Paris Saint-Germain, kooxo badan markaa uu soo tiriyey, laakiin ma aqaano sababta markaa ugu soo daray halkan kooxda markaa Liverpool. Waayo marka xitaa Xabi Alonso su'aal la weydiiyey, waxaa la kulanka Manchester City xaaladaada ka waran. Sidoo kale waxaa la weydiiyey miyaad ka cabsanaysaa marka in lagu ceeriyo? Wuxuu dhahay keli markaan waxaan ka fikirayaa kulanka Manchester City sida markaa kusoo qaadi lahayn saddex dhibcood. Marka waxaa moodaa su-aalihii markaa runtii la weydiiyey qaar ka mid a inuu markaa uu ka baaqsaday ama saxbiyaal markaa uu ka gaabsaday, isagoo markaa Neymar jilibka dhaawac ka qabo oo markaa la leeyahay nin qalin lagugu sameeyay. Wuxuu yidhi waqti qalin lagu sameeyo ma joogo, sidaan aan ku ciyaarayaa, tiimkayga Santos dhexda u xirinayaa, waxaana isku day doonaa in kooxdeeda markaa aysan Serie B u laabanin, waana wax ugu weyn markaa ka dagaalama ayuu dhahay. Waayo markaa tan markuu saa dhahay shan gool runtii markaa waa dhaliyay. Sidoo kale markaa saxbiyaalow hal gool markaa waa caawiyey, afar gool markaa tiimkiisa ay gaareen. Intaa markuu xaalka marayo Neymar Jr Ilaahay wuxuu u suurageliyey, inkastoo gaal uu yahay haddana qofkii Ilaahay ma dayacayay. Ilaahay markaa ninkan wuxuu suurageliyey in kooxdiisa markaa u badbaadiyo. Waayo markaa kooxdiisa markaa kaalintay ku jiraan. Okay, marka hore saxbiyaalow oo kooxdiisa laaban rabeen waxay ku jireen booska markaa 16aad ay ku jireen. Markay ciyaareen 34 kulan, sagaal gool ay gaareen, 10 bareejo ah, 15 khasaare la kulmeen, 37 dhibcood ayay runta markaa ay lahaayeen. Laakiin hadda fiiri, 12aad ay soo galeen, waa soo badbaadeen. Sidoo kale afar kulan kadib waxay markaa ay ciyaareen hadda 38 kulan ay ciyaareen. Sidoo kale markaa 12 gool u noqotay, sidoo kale 11 bareejo, 15 khasaare, still wax khasaare lama kulmin tani markaa. Okay, waayo marka halkaa markaa ka haysteen 37 dhibcood, halka hadda markaa waxay ka haystaan 47 dhibcood. Marka Neymar wuxuu leeyahay runta waajibkayga waa gutay, inkastoo weli waxay dhiman yihiin haddana Neymar Jr tani markaas xabeelow waa lagu ammaanayaa waxqabadkii geesinimada lahaa uu markaa uu sameeyey Neymar Jr Junior da Silva. Waayo marka inta markuu xaalka marayo warkeena kale markaan aan kusii soconaya intee waayo markaa noo maraysay Neymar waa ka hadal namaho. Waayahay marka ninkii ahaa markaan Kai Havertz hadal farxad gelinaya ayuu runtii markaan u maqlay. Ninkii ahaa markaan saxbiyaalo Mikel Arteta waxaa wuxuu go'aan ku gaaray haddii uu soo laabto Kai Havertz inuu asaga markaa noqon doono mudnaanta koowaad, okay, ama boos koowaad asaa markaa yeelan doono. Waxaa loo arkaa xidig joogto gool dhalin kara inuu yahay iyo sidoo kale xidig markaa kooxda la jaanqaadi karayo inuu markaa uu yahay. Midaas la micna ah ninkii ah markaa saxbiyaalow Victor Gyökeres waxaa laga yaabaa inuu markaan runtii buuq la kulmo. Waayahay marka kooxda Manchester City ayaa markaa runtii haddana aan fiirinayna. Manchester City waxay qorsheynayaan Super Jack Grealish inay markaa si toos isaga iibiyaan. Everton way u riiqeen, markaan waxay rabaan Super Jack Grealish inay qaataan. Marka hore option waxaa jiray Everton ay ku qaadan kareen Grealish oo ah markaa 50 milyan. Hadda qiimo dhimisa loo sameeyey markaan kooxda marka ay leeyihiin Everton, waxaa la kaliya xitaa 30 milyan waa ku qaadan kartaan. Kooxda Manchester City ninkaas inay ka takhalusaan rabaan. War sidoo kale xitaa Manchester City waxay rabaan inay soo qaataan wiil u ciyaara marka kooxda Nottingham Forest, Anderson al lahaa. Okay, qadaxa waaye, weli xulka Ingiriiska waa loogu wacay, kooxo badan ayaa doondoonaya, inkastoo hadda qiimihiisa qiimo kale lagu daray, 100 milyan ayay markaan ku hortaa markaan kooxda marka ay leeyihiin Nottingham Forest. Dhinaca kale tan saxbiyaalow waxaa maqli jiray waa mid hadda aan ka hadla camal waaye. Waxaa la yidhi rag wada joogooda waqtigaa diiday, dumar wada joogoodana ragaa markaa diiday. Raggan fiiri, waa ciyaartoydii markaa u qaaday UEFA Champions League markaa ugu dambeeyey waaye.
Okay, Marc Andre ter Stegen, Andre Lionel Messi iyo Luis Alberto Suarez Luisito, saddexda bis hadda kubadda cad ka ciyaaraan. Inta kale markaas saaxiibayaalow gabi ahaan markaa waa isaga fadhiisteen, iyo Neymar Jr markaa u ciyaara Santos. Waayo marka fiiriya, Messi wuxuu u ciyaaraa Inter Miami, Stegen Barkuu joogaa, Santos waxaa jooga Neymar Jr. Sidoo kale markaa ninkan marka ay leeyihiin Luis Suarez asaga Inter Miami jooga. Fiiriya, Ivan Rakitic ciyaaraha waa ka fadhiistay. Haye, Javier Mascherano waa uu macalin kooxda Inter Miami waay. Haye, Sergio Busquets asna waa fariistay. Haye, Jordi Alba sidoo kale, Gerard Piqué sidoo kale, haye yaa kale, Andre Iniesta sidoo kale, Dani Alves sidoo kale, dhammaan markaa waa ku day. Marka rag wada joogooda waqtigaa diiday, dumar wada joogooda markaa waxaa diiday markaa saaxiibayaalow rag ayaa markaa diiday, oo waayo dumarka sida saaxiib u yihiin. Tusaale kale, Xawlul iyo Nimcey saaxiib ilaa isku dhintaan. Ana haddaa imaada Nimcey baa ku daysa, Xawlul anaa wadanaya, Nimceyna waa shubaysa, idin igaar kala jiidanaya. Halkaa markuu xalka maraayo, ma og tahay kooxda Chelsea wax marka ay sameynayaan? Kooxda Chelsea maahan raggooda, maahan dumarkii waaye. Markii la joogo liigooda, waraani naagaha Chelsea caadi maahani. Naagaha Barcelona oo hawada ku socdo, naagaha Chelsea inta qabteen diif ka keeneen. Naagaha Chelsea ma kaftamayaan. Waayo markaa 34 kulan ugu dambeysay gabdhahan waa badinayeen le, laakiin hal mar ay khasaar la kulmeen. Waayo markaa khasaarada markaa runtii iyay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen kooxda Everton ay kala kulmeen. 30 iyo something kulan, 31 kulan ee marka unbeaten ahaayeen oo aan laga badinayn, Everton ay qabatay. Wara Everton xitaa naaga xitaa Everton musiibo waa ka waran. Sida ay Crystal Palace Everton u dhib badan yihiin ayaa haddana kuwa naagahooda marka Everton u dhib badan yihiin, ka waran. Calaa taxaal, Chelsea marka waa daray, 1-0 ayaa saaxiib runtii markaan loogu badiyay. Dhinaca kale tan saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Rafinha kooxda Barcelona soo u jecel yahay maxaa waaye? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maalaha wax sabax war sheegaya in Rafinha iyo Barca ay heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen after World Cup-ka Rafinha inuu Sacuudiga u aadi karayo. Asaa markaan soo hadlay, si cad ayuu markaa u beeniyey. Rafinha wuxuu dhahay warkaa waa war beena, waxba kama jiraan waaye, ma jirin markaa aniga Barca wax heshiis ah runta markaa oo bixitaan ah oo runta markaan dhex yaalay. Marka wuxuu leeyahay mararka qaar waa la yaabaa wararkan beenta zaa'idka meesha ka keenaan saxaafadan. Waayo marka ninkan Rafinha leeyahay wuxuu dareemayaa inuu markaa Barcelona jecel yahay, sidoo kale fuusto kastoo lagu soo riixo wuu iska riixayaa. Waayahay marka ninkii ah markaan Liam Delap, no ninkan khalaas waayihiis, ninkan waa u dhamaatay. War haddeertaanaad 3 bilood iyo ku dhow aa maqnayd, waa soo laabatay, laba kulan saddex kulan ma ciyaarin, xitaa mid ka mid ah kulamadaas red card ay qaadanaysa. Liam Delap haddaa ku dhamiga aaminaysaa, wuxuu maqnaan doonaa kadib dhaawacii soo gaaray 8 isbuuc ilaa marka wuxuu maqnaan doonaa 7 isbuuc. Asxaabtina qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halka markaan kusoo koodo ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad gabla farto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela.